Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta dalka ku soo celisay 123 muwaadin oo kuwaasi oo ku xanibnaa dalka Suudaan, iyagoona u badnaa arday. 78 ka mid ah dadkaasi waxaa la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka 45ta kalena laga dejiyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Muwaadiniintan oo safarkooda dhulka ah oo ay dowladda Soomaaliya u fududeysay ayaa horey waxaa loo geeyey dalka Itoobiya, iyadoona laga soo qaado maanta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Mas'uuliyiin ay ka mid yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maareynta masiibooyinka ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhaweeyeen 78 muwaadin oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, halka mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Puntland ah ayaguna ay soo dhaweeyeen 45ta muwaadin ee laga dejiyey magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi.
Ilaa iyo maalintii dadkaas Soomaaliyeed ay guryahoodii ka soo tageen ilaa iyo maanta ay waddankoodii soo gaareen, ma aha kuwii ugu horreeyey, mana aha kuwii ugu dammeeyey. Waxaa jira muwaadiniin kaleeto oo ilaa laba diyaaradood adigu ay qaadi karaan oo koonfurta Suudaan ina ku sugayo inoo jooga. Waxaa jooga kuwa Addis Ababa ku harsan. Dhammaan dadkaasoo dhammi waddankooda inay ku soo noqdaan ayaynu filaynaa insha Allahu labadan beriyo ugu dambeeya noona soo dhammaadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dagaalka Suudaan inuu joogsado oo qaboobo. Waddanka aan walaalaha nahay abaalka badanna ina ku leh, iyagana waxaan Ilaah uga baryaynaa dagaalka inuu ka joojiyo. Intii halkan aan joognay, dadkaa inoo yimi maantay oo isugu jiray dhowr nooc ama dhowr gruub, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ardayda u sheegay kuwa diyaaraddan la socday iyo kuwa kale ee waddanka meelaha kaleeto ee kala duwan ka soo galayba iyo kuwa weli dammeeya ee soo socdaba in dhammaan ardaydaas inta jaamacadahooda dhammaysatay ee soo qaxday iyagoon shahaadadooda soo qaadan shahaadooyinkoodii in loo raadin doono oo ay heli doonaan. Inta aan dhammaysan waxbarashadooda, waxaa wasiirku ballan qaaday wasaaraddu inay xil iska saartay, ballanna qaaday inay waxbarashadooda sida ay ku dhammaysan lahaayeen ayadana ay ku tala gashay. Ilaahay idinkiis waxaan ugu bishaaraynayaa ardayda sidaas si la mid ah dadka inoo yimi ee walaalaheena, ciddii aan Muqdisho aanu ku ekayn safarkoodu ee sii gudbaysa, ayadana hay'adaha ku shaqada leh ee samafalka ee kuweenna ah iyo kuwa caalamiga ah ee nala shaqaynaya nala jooga.
Waxaa aynu u howlgallay in ardaydaas la soo dhoweeyo, xaalkooda si dhow loola socdo. Aad iyo aad baan u dareemaynaa xanuunka ardaydu ay qabaan. Shahaadooyinkoodii bay ka soo tageen, warqadahoodii aqoonsigay ka soo tageen. Qaar badanoo ka midna fursad uma helin in ay xaaladdooda waxbarasho ay meel ku soo ogaadaan. Marka wasaaraddu waxa ay u furtay xafiis dabagalka howlaha ardaydaas ah, kuwii jaamacadaha dhammaystay iyo kuwii dhexda ay waxbarashada u joogtay intaba in lagula socdo.
Muwaadiniintii Soomaaliyeed maanta lagu soo dhowaynayo magaalo madaxdoodii. Xilliyo ka hor qofka Soomaaliga marka ay maqaadiiro ku hesho dal shisheeye, waxaa suurtagal ahaan lahayd dawlad soo dhowaysa, tamar intay doontaba ha leekaatee, ama baadi goobtoo soo celisa inaannu heli jirin. Ilaahay baa galladaa leh oo inugu mahad celinaynaa in maanta qarankeennu dib inugu soo noqday muwaadiniin Soomaaliyeed oo 150 ah, qaybna laga dejiyey magaalada Garowe, qaarna halka ay yimaadeen. Waxaan keliya anugu hadalka maanta ku soo koobaya inaan horta mahadcelin ballaadhan u soo gudbinno howlwadeennada jooga xuduudda Itoobiya iyo Suudaan, kuwa jooga Suudaan iyo South Suudaan, ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu horrayso, wasaaradihii kalena ay la joogaan. Habeen iyo maalin baa dhallinyaro Soomaaliyeed ay soo jeeddaa si ay dadkooda uga soo samata bixiyaan xaaladaha adag. Waxaan u malaynayaa farxadda ay dareemayeen dadku markay yimaadeen, inkastoo xoogay shock ay ku jirtay oo dee goob dagaal ay ka yimaadeen, inay dalkoodii yimaadeen xataa bannaankaasay seexan karaan. Ilaahay baa mahaddaa leh, aad baad u mahadsantihiin. Fari mayno mas'uuliyiinta kale wixii intaa ka soo hadhay sidii loo dhammaystiri lahaa. Wasiir Faarax waa wuu garanayaa ardaydaas iyo ma arkaysaa waxbarashadooda isagu si dhammaystiri lahaayeen. Inta hadhayna waxaannu ku rajo weynahay in la soo celin doono. Waannu u dadaalaynaa berri iyo saa dambe iyo maalmaha xigaba boqolaal muwaadiniinta Soomaaliyeed baa la soo celin doonaa. Waxaannu u mahad celinaynaa hay'adda IOM oo iyana ma taqaannaa garab naga siisa arrimaha.
Arrimaha xuduudaha sidii looga soo gudbi lahaa iyo wixii la xidhiidha.
Waa markii labaad oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalka ku soo celiso muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xanibnaa dalka Suudaan, maadaama halkaas ay ka jiraan rabshado aad u xoogan. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.